Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee Ogaal TV. Waa Khamiis, taarikhdu ay ku beegan tahay 30-ka bisha 11aad ee Novembar sanadda 2023. Qodobo kala duwan ayaad warkeena ku daawan doontaan, balse aynu ku bilaawno. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo ku sugan magaalada Kismaayo ayaa ka hadlay xaaladaha siyaasadeed ee dalka ka taagan, si gaara arrinta dastuurka iyo khilaafka xukuumaddiisa kala dhexeeya Puntland. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in arrinta dastuurka ay isku afgarteen madasha wadatashiga qaranka, islamarkaana ay u gudbiyeen guddiga qaran ee arrimaha dastuurka, oo iyaguna looga baahan yahay in ay horgeeyaan baarlamaanka si ay u meelmariyaan. Mar su-aal wax laga weydiiyey ra-iisul wasaaraha talada ay shacabka ku yeelan karaan arrinta dastuurka, wuxuu sheegay in golaha shacabka looga baahan yahay in ay dadku la tashadaan, xafiiskiisana uu muhiimad gaar ah siinayo talada shacabka. Ra-iisul wasaaraha ayaa ka hadlay arrinta Puntland, isagoo sheegay in Puntland ay curad u tahay madasha wadatashiga qaranka, islamarkaana aan meelna looga tegi karin, maadaama ay tahay hooyada federaalka oo muhiim u ah arrimaha wadatashiga. Wuxuu sheegay ra-iisul wasaaraha in shirkii ugu horeeyey madasha wadatashiga ay ku yeesheen magaalada Baydhaba ay isku afgarteen in Siciid Deni loo diro ergo si ay ugu qanciyaan in wax kasta tabashaha oo uu qabo uu kusoo bandhigo gudaha shirka, maadaama laga hadlayo arrin masiir u ah dalka. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha ayaa rajo weyn ka muujiyey ergadaasi ay u direen Puntland, isagoo sheegay in mar dhow la arki doono Puntland oo hoggaan u ah howlaha hortabinta u leh arrimaha madasha wadatashiga qaranka. Markana Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in in ka badan 2 milyan oo ruux ay saameysay xaaladda El Nino oo sababtay fatahaado badan iyo daadad soo rogmaday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintan ka hadlayay ayaa sheegay in dalka uu ku jiro xaalad gaar ah oo adag, islamarkaana loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan in ay soo gurmadaan. Wax kasta oo aad awooddo, ha yaraadaan ama ha badnaadaan, waxaa lagaaga baahan yahay in aad usoo gurmato walaalka. Waxay sababi kartaa gurmadkaas aad samaysay in ay badbaadiso nafta walaalo Soomaaliyeed oo ku dhiban gobollada dalka oo ay daadad ku saameeyeen. Xaaladan adag ayuu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh in ay ku soo aaday iyadoo sanad ka hor qarka loo saarnaa in ay macluul ka dilaacdo dalka abaaro daran oo xilligaasi jiray awgood. Wuxuu kaloo sheegay madaxweynaha in dadkii horay uga barakacay dagaalka lagula jiro Al-Shabaab ee ka socda gobollada dalka ee haatan xaaladoodu ay tahay mid aad u adag, islamarkaana ay gargaar deg dega u baahan yihiin. Wuxuu kaloo sheegay isagoo sii hadlaya Madaxweyne Xasan Sheekh in dadka qaar iyadoo markii hore ay tabartoodu yareed ay wixii haysteen ay daadadku kala tageen, arrinta xaaladda murjisana ay tahay in gurmadka loo sameynayo dadka uu culays ku jiro, maadaama deegaanada qaar aan loo gudbi karin. Isagoo sii hadlaya ayuu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh in dadka qaar markii hore ay tabartoodu iyadoo ay yareed ay wixii haysteen ay kala tageen daadadka, xaaladana ay murjisay in gurmadka loo sameynayo dadkaasi ay culays ku jiro, maadaama deegaanada qaar aan laysu gudbi karin. Wuxuu sheegay haddii ay iskaashadaan shacabka Soomaaliyeed dhammaan meel kasta oo ay joogaan, iyagoo tabartooda ha yaraata ama ha badnaata kaashanaya, arrintani laga gudbi karo. Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa baaq u diray dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan.
Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, walaalayaal, maanta waxaan idiin soo hor istaagay inaan idinla wadaago dhibaatada fatahaadaha iyo isbeddelka cimilada ee loo yaqaano El Nino ee raadka ay ku reebatay dadkeenni. Walaalayaal, dalkeennii maanta xaalad gaar ah ayuu ku sugan yahay. Dadkeennii maanta meel kastoo ay joogaan waxaa saameeyey arrintan fatahaadaha, ha u kala darnaadeen dhulalka qaar. Waxaan rabaa si gaara dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, Soomaaliya dadkeeda xaalad dhab ah ay ku jiraan waxaa weeye dadkan 16 sano ayaa argagixiso dul fadhiday, inay tacbadaanay u diiday. Dadkii waxay ku qasbeen argagixisada inay dadkeena ku noolaadaan ee wax gacanta laga siiya inay ku noolaadaan. Dadkii tacba jiray waxayse jiray, kuwii xoola haystana xoolaha waa ka qaateen, kuwii beer tacbi jirana beer tacabkii waa u diideen. Waxaa intaas dheer inay u diideen in ay haddana hay-adihii samafalka meelihii la rabay ay gaaraan. Guud ahaan dadka Soomaaliyeed waxay ogyihiin sanadkii hore 2022 waxaa dadka Soomaaliyeed 7 milyan iyo jarjar dad Soomaaliyeeda ayaa waxay halis ugu jireen macaluul. Kaalmadii dadka Soomaaliyeed ay geysteen iyo kaalmadii beesha caalamka ay geysatay, dadkaasi macaluusha way ka badbaadeen, macaluul ma dhicin. Ilaahay mahadiis, Ilaahay mahad ka gaarto. Abaartii isku xigxigtay eena soo martay ayay ahayd, laakiin waxaa ka dhashay abaarahaas dad badan oo barakacay oo degaanadoodii kasoo barakacay. Abaaruhu ha barakiciyaan, Shabaab ha soo barakiciyo, Oo dhul badan oo muxuu ahay deegaano ah oo magaalooyinka iyo tuulooyinka waaweyn u badan kusoo xerooday oo yimidaa jiro. Dadkii oo sidaas u barakacsan ayaa haddana wixii yaraay oo ay haysteen ama cooshadihii yaraa ay ku nooleen qaarkood ayay haddana biyo ka qaadeen. Walaalayaal, dadkeennii meeshaas ayay marayaan, ayagoo awalba nuglaa oo abaaro ay usoo nuglaadeen oo argagixisada iyo khawaarijta iyo talaxumadeeda ay usoo nuglaadeen, ayaa haddana waxaa dhacday inay haddana masiibadan kale ay kusii habsatay. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay ku wajahdaan walaalaha Soomaaliyeed maanta xaaladooda waa sidaas. Waxaan rabaa si gaar ah inaan u xuso dadka ay dhibaatadan fatahaadda ilaa iyo hadda weli way socotaa dhibaatadii, laakiin ilaa iyo hadda waxay saameysay dad lagu qiyaasay 2.5 milyan qofood ayay toos u saameysay fatahaduhu ay u saameeyeen. Ilaa iyo hadda 101 qof ayaa la ogyahay inta dhimatay oo lasoo report gareeyey inay ku dhinteen daadadka. Ilaa iyo haddana 1,100,000 dad ku dhow, 1 milyan in ka badan oo qof ayaa sidoo kale mar kale barakacay. Kuwii hore oo abaarihii la barakacay waa barakacsan yihiin, 1 milyan oo kale oo waxaa ku korortay in ka badan barakacayaashii. Waa ilaa iyo hadda xaaladdu meesha ay marayso. Berri iyo berri dambe iyo isbuuca dambe sida ay noqotana waqtigeeda idinla soo wadaagaynaa. Waxaa dadka Soomaaliyeed ay dhaafay oo ka baaba'ay 4,000 oo neef oo xoola ah oo isugu jira lo iyo ari iyo geel, ha u kala badnaadeen. 4,000 oo xoolo ah oo dadkaasi ay lahaayeen miyiga jooga ayaa dhaafay. Waxaa baaba'ay dadkaasi ay lahaayeen, nooc kastaba ha ahaadeena, 140,000 oo guri oo lagu hoyanayay ayaa baaba'ay. Guryuhu noocay doodaan ha dhagax ha ahaadaan, jiingad ha ahaadaan, aqal Soomaaliya ha ahaadaan, bac ha ka samaysmaano. Waxaa baaba'ay buundooyinkii ku yiilay webiyada oo dadku ay iskaga gudbayeen, sida buundada Buur Dhuubo iyo Baar Dheere oo hadda la xisay. Kuwii kalena biyihii dul socdo, daqiiqad kasta ayagana inay go'aan ayay u dhowyihiin. Kuwana horey u baaba'sanaayeen oo hore ayayba u go'sanaayeen, sida Jubbada Dhexe, Araare buundadeedii iyo meelo lamida hore ayay u baaba'sanaayeen. Sidaas daraaddeed dowladda Soomaaliya si ay arrimahaas ay uga howlgasha waxay magacaawday guddi. Guddigaasoo isku jiro wasiiro, ganacsato, bulshada rayidka, culamaa uddiin oo isugu jira oo si joogtaa u kulma sidii gargaar loo gaarsiin lahaa dadkaasi. Waxaan rabaa walaalayaal intii aan kari karno inaan isku tashanno, dadkanaga wixii aan gaarsiin karno inaan gaarsiino. Soomaalidu meel kastoo ay joogaan, dal iyo dibad, qurba joogta si gaar ah ayaan ugu dardaarmaya. Ganacsatada Soomaaliyeed ee Ilaahay wax siiyey ayagana si gaar ah ayaan ugu dardaarmaya. Guud ahaan dadka Soomaaliyeedna waa u dardaarmaya. Waxaad karto dhibaatadaas maanta jirtahay, hanti la bixiyaa, xoolo la bixiyo, beese la bixiyo, waxna kuma yara, waxna kuma badna. Waxa ugu yar haddaad bixisana kuma yara, waa loo baahan yahay. Waxa ugu badan haddaad bixisana kuma badna. Marka kumana yara kumana badna. Waxaan ka codsanayaa dadweynaha Soomaaliyeed in ay, maxaan ku rahday, khasnadahooda furaan, jeebabkoodana ay furaan, oo ay dadka Soomaaliyeed gargaarkaasi ay marna si hagar la'aana u gaarsiiyaan. Walaalayaal, meesha dhibaatooyin ka dhaca, cunto yaraana jirto, cuntadii male, wixii dadku haysteenna muxuu daadadka ka qaaday, wixii kalena xataa waxa culays badan ka jira sidii loo gaarsiin lahaa, haddii ay yihiin hay-adihi caalamka, haddii ay yihiin muxuu dadka Soomaaliya gurmanaya. Laakiin haddana waa la gaarsiin karaa haddii uun laysku dayo. Qiimo badan qofka bini aadamka noloshiisa wax ka qiimo badan male. Wax kastoo qofka noloshiisa badbaadinaya, qiimo kasta ha ku kacaan, in la gaarsiiyo waaye. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkiis inay yirahdeen waxoogaagan yarkaan dhiibi lahaa, laakiin qarashka lagu geynaya ka badan. Ha ka badnaado walaalayaal, ku bixi, ha gaaro qofkii wax ha gaaro. Dadkeenna biyaa qaaday, haddana maanta haraadaa ka jiro, oonaa ka jiro, biyo nadiifoo la cabo ma laha. Biyihii la cabay oo daadka keenay, cudurraha ka dhashay, waterborne diseases ayaa meesha ka dhashay, kaneecaa ka dhalatay. Dadki waa wada jiran yihiin, waa gaajaysan yihiin, resista adkaysigoodii xataa cudurrada iyo waxay u adkaysan kareen wuu yaraaday. Walaalayaal, meeshaas dhibaato xoog laha ka jirta. Dadka Soomaaliyeedow, hawday mala'aanina walaalkaaga Soomaaliyeed dhibaatsan. Waa adduunyo wanaagsan iyo aakhiro wanaagsan oo isla socdo. Ilaahay ajri xasanaad ayuu kaa siinayaa. Dadka Soomaaliyeedna sharaf iyo karaamo iyo cizi ayay ku helayaan in ay ka badbaadeen dhibaato, maxaan ku idhahday, aan ka badbaadi karna. Waxaan leeyahay baaqayga wuxuu ku wajahayaa kow dadka Soomaaliyeed. Dad biyo sacabadaadaa looga dhargaa, gargaarka sacabadina war waa aakhiro iyo adduunyo isla socda. Walaalayaalow, Yaanan wax la reebanin. Wixii aan kari karno dowlad iyo shacbigeedaba iyo meel kastoo aan joogno, dal iyo dibadba, aan u midowno inaan badbaadino naf Soomaali ah. Walaalayaal, aan ku celiyo mar dambe, waxaan kusoo gunaanadayaa dhibaatada taagan dadka Soomaaliyeed ee la gargaarayo waxna kuma yara, waxna kuma badna. Ha isdhehen waxaan waa yaryihiin, ha isdhehen waxaan ma awoodid, waa badan yihiin. War waxaad haysata wax ka bixi, Ilaahay ha kuusoo.
Ugu dambeyntiina, wararka inaga soo gaaraya deegaanada gobolka Bari ee Puntland waxa ay sheegayaan in halkaasi lagu afduubtay dooni kaluumeysi oo laga leeyahay dalkaasi Iiraan. Sida ay sheegayaan wararka aynu ka helayno xeebaha dhaca deegaanka lagu magacaabo Qandala ee ku yaala gobolka Bari, waxa ay sheegayaan in halkaasi koox burcadbadeeda ay ku afduubteen doon kaluumeysi oo halkaasi ku sugneed. Ma cadda ilaa ay hadda faahfaahin ku saabsan waxa ay doontaasi halkaasi ka qabanaysay iyo sidoo kale dadkii saarnaa tiradooda. Sidoo kale magaca doonta ayaan la sheegin. Saraakiil u hadashay ciidanka badda Puntland ee lagu magacaabo BMBF ayaa sheegay in ay ku raad joogaan kooxdan afduubatay doonta, mana aysan sheegin halkaas sida rasmiga ah haatan lagu haysto doonta. Dhacdadan ayaa noqonaysa tii labaad oo afduubasho ah, maadaama maalmo ka hor iyana doon kaluumeysi lagu afduubtay xeebaha deegaanka Ayl ee ku yaala gobolka Nugaal. Guud ahaan dhegeystayaal, warkii koobnaa ee Ogaal TV waa inaga inta.